Labada maalmood xoogaa yar naloo dhuujiyey, haddana shaydaankaa jiran. Wax loo baahan yahay waayo Ilaahay dembi dhaaf ha nooga dhigo. Waxaa magaalada soo galay hergeb aada u xun ayaa soo galay magaalada, hergebkaasoo dhinaca Muqdisho nooga yimid, maalmahaana la jiifay. Ha ahaatee, iyadoo saas ay tahay ayaa haddana calooshii baa iska kacday. Caloosh markay kacday waxaan isiri waa iska hergebka, waa kuu fiicantahay, qashinka kaa baxaye. 3 maalmoodee caloosh i socotay, xalaba ha ugu daraatay. Waxaan isiri marka waa fuuq baxoysaa, marka waxaan wax ka darane waad fuuq baxoysaa. Caano iyo waxba waxaan cabaa lama arko, iskeed u kacday. Alxamdulilah, saakay dhakhtarkan tagay oo degmada Garbahaarey, kiniiniyaal caloosha adkeeya iyo daaweynan ka soo qaatay. Alxamdulilah, ilaa maanta waa fiicanahay. Duhurkii ay igu dambeysay, wixii ka dambeeyay aadan u fiicanahay hadda. Alxamdulilah, aadan u fiicanahay. Waxaana dareemaa fudeyd. Marka hore lugaha i xanuunayey, murqaha i xanuunayey, dhabarka i xanuunayey yaan ahaa, laakiin saakay socodkayga markaan baxay isbitaalka aadayay, shalay maba socon karinba. Shalay lafaha iyo murqaha waxaa moodaa iyo seedaha murqaha inay aada ii xanuunayeen, laakiin maanta iyo dhabarka, laakiin maanta socodkayga aadan u jeclaysa runtii. Fudeyd yaan ka dareemaya iyo mataqaanaa dhabarkan i xanuunay, lafihi i xanuunay, murqihii i xanuunay, laakiin si saa'id han u fuuq baxay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ka fiicannahay hadda. Daaweynaan qaatay, waa fiicanahay. Wax dhibaata hadda aan qabo habeeraatee ma jirto, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaas waa inta guud ee xaaladeyda. Waxaan usoo galay caawa laba arrimood inaan halkan aan ka sheego. Mid waa digniin oo khatar ah oo aan maqalnay, waayo waa ogsoontihiin annaga magaalada Muqdisho kama marin, dad baa noo jooga, riboodka noo soo dira, wixii jira noo soo sheega. Waa midda koowaade aan ku hormarshee. Waxaa la rabaa maalmahan soo socda, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, in ciidamadii laga keenay Eritreya intii hartay, intii baxsatay waa baxsadeen, intii hartay ciidanka Eritreya oo jooga yaa waxaa la rabaa in loo raro gobolka Shabeellada Dhexe, sida degmooyinkii hore dagaalada ugu dhaceen oo laga soo baxay oo horey loogu laayay saraakiishii. Oad ogsoontihiin inuu ku dhintay sarkaalkii ciidankii Danab xakumayay ama kumandosti ayaa la rabaa hadda ciidankii qeybtii ugu dambeysay oo in loo qaado. Ujeedada loo qaadayana waxay tahay, waxaad ogsoontihiin in taliyihii ciidanka Danab la dilay, shirqoola lagu dilay. Mar haddii taliyihii abaanduulihii ciidamada la dilayna, waxaa waaye firfircoonadii ay ciidanka iyo hamadii ay haayeen way kala dhumaysaa. Ciidankii Danab hadda ma howlgalaan, waa waxay noqdeen mataqaana nin hogaankoodii la dilay. Hore waxaa loo dilay Farxaan Qaroole oo asna ahaa taliyihii ciidankii mataqaanaa Gorgor ama Haramcad, in hore loo dilay waa ogsoontihiin, shirqool lagu dilay. Waana ogtihiin hadda ciidankii ma howlgalin mana shaqeeyaan, la kala dil haddii madaxii laga dilay. Waxaa soo haray ciidanka Eritreya. Ciidankaas Eritreya waxaa la rabaa in la dilo, sida aan ku maqalnay xog hoose, in la dilo taliyaha ciidamada Eritreya, ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Eritreya. Waa ninka keliya ee isku haya ciidankaas inteeda joogta, isku haya, ka warqaba, aabba camal u ah, afkaartooda iyo hadafkooda ay ku midaysan yihiin, warka ay yiraahdaan iyo waxa isaga u sheegay ay qaataan, taliyo ay jecel yihiin u ah, faylkooda iyo tirakoobtooda iyo cadadkooda iyo rasaastooda iyo waxba ka warqaba. Waa ku salaamay walaalkay Axmed Saciid Xirsi. Axmed waa fiicanahay, alxamdulilah. Xoogaa maalmaha waa yara la dhuujiyey, hadda soo fiicanahay. Eritrea aada, Eritrea aada, kuwa xagga joogana ka warqaba, kuwaana ka warqaba, dalkooda iyo faylkooda iyo dukumentigooda haaya, warbixinta xagga geeya. Sidaas daraaddeed waxaa la qorsheeyey hadda inuu ciidankaas kaxeeyo, halkaas uu geeyo. Markuu halkaas uu geeyo, loo yeero, soo noqon la yidhaahdo, tale iyo tusaalaan ku sii haynaa, jidka loo galo, halkaas lagu qaarajiyo. Warkaas isaga ahna waxaa waaye war oo waxaa weeye biyo kama dhibcaana weeye. Waxaa annaga aan igu kalifaya caawa, kuma talagelin anoo xanuunsan inaan soo galo, laakiin waxaa igu kalifaya arrintaas darteed iyo riboodka aan helnay. Taas waxaan rabnaa in aada idinkuna aada sheergalaysaan, asagana hadduuna maqlaayo codkeena gaaro, inuu feejignaado, inuu feejignaado ayaan ka rajeynaynaa. Haddii aan codkeena uu gaaro, uu nagu xiran yahay, laga yaabay inay nagu xiran yihiin, laga yaabay in loo sheegi doono. Mar haddaan sheegnay, idinkuna aad sheergaraysaan, uu warkaana uu baaho oo aada sheergaraysaan, laga yaabe in dad asaga u dhow ama saaxiibadiisa inay daawadaan oo arkaan, u digaan, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Cabdirasaaq Eritrea, waxaan leenahay isu badnow, miiska adigaa saaran. Haddii aad ka baxsatidna khayr, waa wanaag. Haddii kale in lagugu soo maqan yahay oo qorshahaas uu jiro, arrintaas iyada ahna ay jirto oy xaqiiqo ay tahay, waana ka warqabtaa. Hadda la joogo waa ogsoon tahay in lagugu amray in ciidankaas la diyaargareeyo. Galcad iyo Budbud iyo dhulkaas Shabaabka dib u qabsaday, ciidamadii ka qabsaday ayaa la rabaa in halkaas la geeyo. Mar kalena ciidankaas qaybta hartay halkaa lagu dhameeyo, sarkaalkoodana loo yeero, layihahdo Xamar soo gal, waxaan kugu yeerinaa talo iyo tashiyaan kugu yeerinaa, dhex loo galo. Taasu waa taas. Idinkaana sheergaran doona, insha Allahu tacaala. Annaga waxaan Ilaahay ka baryaynaa in dhibka lala damacsan yahay ninkaas miskiinka oo Soomaaliyeed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilkaas Cabdirasaaq Eritrea leeyahay Soomaali heebuu ka yaha ma aqaan, wallaahi inaan aqoon qabiilku yaha ma aqaan, laakiin waxaan ogahay nin wadaniya oo ciidana oo dalkiisii iyo dadkiisi u halgamaya, 5 sano oo tababar ana ku maqnaa oo loo soo baray dalkiis inuu wax taro inuu yahay unbaan ogahay. Marka saraakiishii aqoonta laheedo sidaasoo kale ah in la xasuuqo ama shaqoo lagu dilo oo ay ku dilaan kuwa aan naqaano ogsoon tihiin, waa caloolxumo weyn. Ma aqaan ninkaas anigu Soomaali ciduu ka yahay, wallahana aqoon, bilaahana aqoon. Waxaan ugu dilaa waa Soomaalinimo iyo walaalnimo, iyo maadaama uu yahay sarkaal dalkiisa u soo bartay muddo 5 sano ah ee ku maqnaa koorsi military. Marka idinkaa sheergarayn doona arrintaas iyada, alla isgaarsiiyo, alla fidiyo. Tan labaad, waxaa wax lagu qosla ah oo lala yaabo ah, maanta wuxuu ku dhawaaqay guddiga dib u soo celinta hantida qaranka ra-iisul wasaaruhu. Waxaan ogsoonahay toddobada xubnood ee la magacaabay ee uu ku jiro wasiirkii madaxtooyada Bukhaari, ay ku jiraan wasiirkii maaliyadda, kan arrimaha dibadda, wasiirkii ganacsiga, ninka la yiraahdo garyaqaanka guud ee qaranka, wasiiru dowlaha madaxtooyada, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Arrintaas iyada ah, dadkii goobjoogga ahaa waxay noo soo wariyeen in Xamse meel lagu diyaarshay iyo meel lagu qoray midnaba inuusan ogeyn. Lasoo diyaarshay, xafiiska madaxweyne laga soo diyaarshay, Xamse loogu soo diray WhatsApp loogu soo diray, la yiri arrintaana jirtee ku dhawaaq. Warqadihiina uu u keenay Abshir Bukhaari. Maxaa la soo celiyahaa marka hantida dowladda? Kuwii hadda bannaanka yiilaba ayaa la qaadiyo waayaa, ay kamid tahay warshadii caanaha, ay kamid tahay warshadii baastada, ay kamid tahay baqaaradii Enji ee ku yeelay Kaaraan ku yeelay, Garaashgeedooda ku yeelay, Cabdicasiis ku yeelay.
Dhulalkii sidaas ahaa oo dowladdu lahayd waxaa kamid ah wakaaladii warshadii hargaha iyo saamaha ee lambar 4 ku tiilay, waxaasaa la qeybsaday. Warshadda caanaha waxaa la siiyey nin ganacsataa oo Xasan Sheekh ay qaraabo yihiin, ay jufo hoose yihiin. Lacagaan ka qabaa doorashada aan ku galay darteed ayaa loogu ogolaaday inuu qaato warshadda caanaha. Waxaa lagu limaaniyey xaaskiisii Xasan Sheekh, xaaskiisii naagtii uu qabayo Saare Indhayar la dhahayo yaa laisku daray. Waxaa la idinku meesha cabirta warshadda caanaha. Waxaa markii la cabiray, hadda cabira, hadda waxaa lagu oday muxuu ahay laabiyeri in la burburiyo, dhulka la dhigaa la rabaa. Markaas kadib la cabiro inta boosay noqoto. Hadda waxaa suuqa lagu naadihayay in nool oo sidii lasoo qaaday, qofkii rabana 100,000 inuu shubo calaa boos inuu shubo. Marka markay ugu yaraato 100 boos mataqaanaa ayay dhan tahay. 100-kaas boos, halkii boos $100,000 yaa la rabaa haddii lagu iibiyo, dadka laga gado. Waad arkaysiin arrin. Kuwaana waxay soo tirakoobayaan wixii kale oo bannaan oo ay ka mid tahay Saybiyaano, oo ay ka mid tahay Xiri Ruush, oo ay ka mid tahay mataqaanaa isbitaalkii xisbiga, oo uu ka mid yahay garoonkii Horseed ee kubadda cagta, oo uu ka mid yahay mataqaanaa macadkii kalkaaliyaasha caafimaadka, uu ka mid yahay mataqaanaa jaamacaddii medicina, kuliyaddii caafimaadka, iyo tii mataqaanaa muxuu ahay shareecada, meeshii Miranaayo, xaruntii Miranaayo Musuda deganaa oo ciidanka baddu ay lahayd. Waxaasoo idil sida aan liiska aan ku aragnay, dadka noo soo tabiyeen ay noo soo sheegeen, waxaa la rabaa in hadda koow iyo kow ay dowladdu la wareegto, isla markaasna niman ganacsato ah ay dowladdu gacansaar leeyihiin ama asxaabta guddiga hadda la magacaabay dad ay jecel yihiin ama asxaabtooda ah in la siiyo. Sida hadda guddiga waxaa ku jira wasiirka howlaha guuda ku jira guddiga, wasiirka howlaha guud iyo Xasan Sheekh. Wasiirka howlaha guud walaalkiis waa ninka sheerka ka ah bangiga Premier la yihahdo ee Muqdisho ka furan, waa ninka sheerka ka ah. Asaga iyo ninkaas banki Premierka jooga oo la dhashay wasiirka howlaha guud la dhashay, waa laba nin oo reer waqooyi ah, iyo Xasan Sheekh waa kuwa hadda maal gashaday oo dadkii ka bixiyey xarun dhismihii bangaaryada oo shaqaalaha bangiga u shaqeeya ay deganaa jireen ee airport ku yeelay, dadka laga saaray, haddana la marshay, cagafta la marshay. Waa saddexda nin oo sheerka ay ku yihiin, waa Xasan Sheekh waxaa kamid a iyo labadaas, wasiirka howlaha guud iyo ninka agaasimaha ka ah bankiga Premier Bank. Wasiirka howlaha guudaha hadda guddigaana ka mid ah. Bal ilaaha idinku dhaashee, ninkii asaga hormuud u ahaa in dhulkaas bangaayda la qaato ka shaqeeyey, asagii Xasan iyo walaalkiis, yaa haddana guddigii dib u soo celinta hantida qaranka guddiga loo bixiyey yaa haddana wuxuu ka yahay xubin ka yahay. Ujeeddadu maxay tahay marka? In dib loo qaato, ganacsato laga kireeyo. Waayo, sida aan ogsoonahay, 2016-kii Xasan Sheekh iyadoo maamulkiisu ay ka hartay waxaan dhammeen dhowr bilood ayuu Hotel Curuba, Hotel Jubba, Hotel Taleex labadiisa qaybood, Baar Bulsho, xaruntii wakaaladii filmada oo moolka laga dhisay isagoo uu qaatay mool ka dhistay, waxaasoo idil ayuu ijaaray kulligood, niman ganacsataa iyo kambaniyada ku wareejiyey oo uu la galay heshiiskiiba 30 sano, 15 sano, 20 sano ku kacayo. Dukumentiga waa haynaa, kaas 100 jeer kusoo cesho soo dhigay Facebooka ayuu mataqaanaa kula heshiiyey dhulkaasoo dhan. Hotel Culuba maadaama ay sartii iska burbursan tahay oo laakiin ciidamada AMISOM ay deganaayeen, waa laga saaray. Qoladii uu siiyey markaas yaa cagaf cagaf intay gasheen yay burbursheen, intii ku hartayna baaba'sheen. Hadda meeshii ay ku tiilay Hotel Culuba waa baarkin baabuurta la dhigto oo shaqaalaha gobolka Banaadir u shaqeeya iyo dadka gobolka Banaadir raba inay galaan oo gaadiidka wata ayaa halkaas waxay dhigtaan barxaddaas Hotel Culuba ku tiil. Waa barxad Hadda xataa aathaar ma leh, hal shub xataa kama taagna, shub xataa kama taagna. Xilligaas iyadoo saas nin ganacsataa la siiyey yaa xukuumaddii ku dhacday. Waxaa kaloo xukuumad ugu dhacday xaruntii xisbiga oo aan anagu aan ogana xaafadeena ku tiilay. Dadkii markay yimaadeen kooxdii uu soo siiyey Xasan lacagta kaga qaatay, markay yimaadeen dadkii deegaanka ku kacaba, dadkeeni dhallinyaradii iyo xaafaddii aan ku kicinay, waa la tuuriyey, waa ka cararay meesha. Alxamdulilah, taas waa nala qabtaa. Maamulkii Farmaajo ayaa dhisay xarunta xisbiga oo dib u dayactiray, ayagoo rabeen inay dowladda usoo guurto halkaas uu noqdo xafiiska ra-iisul wasaare inuu noqdo. Arrintan kalena dowladdii ka dambeysay waa kansashay wax allaale wixii ku saabsanaa arrimahaasoo dhan iyo heshiiskaas la galay, kulli waa la kansalay. Dukumentiga lagu heshiiyena waataan halkaan aan soo dhigay dhowr jeer, haddana daartan iskugu soo celin doonaa, Facebookan soo dhigi doonaa kambaniyadii lagu heshiiyey iyo kambani kastaa inta sano ee laga kireeyey. Marka arrintii sidaas uu shalay u sameeyey, maanta guddiga la sameynhayo laleeyahay waxay soo celihayaan hantidii qaranka, ma laga soo bilaaba kuwii hore loo bixiyey? Hadda wakaaladii filimada waa meesha uu ka dhisan yahay moolka, isaga uu kirada ka qaato, isaga uu leeyahay, Xasan uu leeyahay, isagaa qaatay. Wasaaradda rafinta ninkii hore u joogi jiray Maxamed Xayir Maareeye ayaa laga qaatay saxiixaas oo baxshay inay wasaaradda ka maarantay xaruntaas wakaaladda filimada inay ka maarantay, lana iibi karo, sidaasuu ku qaatay. Marka taasuna waa tan jirta weeye. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada caqliga iyo garashada leh, waxaan leenahay dhulkaas waa dhul dowladeed, la ogsoon yahay, la yaqaan, laga warqabo, ogsoon lahay. Yaan xoolihiina iska gelina, xoolihiina yaan la iska gelin, yaan la iska gelin. Waxaa ka go'day lacagtii ka go'day, lacag ma haystaan. Shaqaalaha dowladda bar baa mushaarka qaatay, barra weli ma qaadan. Baraa mushaarka qaatay, welina bar ma qaadan. Barka qaatay Allah u calfeeyo. Kuwa aan weli qaadan waxaa loo sheegay inay lacagtii halkaas ku go'day, intaas in la hayo. Hadda kadibna bal tuugsi la aadi doono oo Qadar iyo meelahaas la aadi doono. Bal Qadar abaalka u ergan oo Qadar iyo abaalka u hayso xaggee imaaradu mataqaana la saftay, dhulkii imaarada ku wareejtay. Xataa Imaaraadkaa shakisan oo u diidan inuu lacag gacanta u gelsho. Imaaraadkii xataa waxay diidan yihiin in asaga iyo Siciidani ay heshiiyeen, waayo asaga iyo Siciidani labadooda Imaaraad wey iyo Axmed Madoobe hadda la heshiiyey Imaaraadka. Xataa ma rabaan nin walba inuu ninka kale colaad u haayo, ay ka dhex faa'iidaystaan, kana ay gaar ugu tagaan, dhul ay ka qaataan. Axmed Madoobe hadda saldhiga ka samaysteen labadii jasiirado ku tiilay Kismaayo, ku tiilay Kismaayo banaankeeda, jasiiradihii ku yeelana Juula Jawaa iyo tii kale iyo waa qaateen, Imaaraadkaa qaatay. 60 hektar oo dhul ahna wuxuu ka qaatay Golweyn uu ka qaatay, meesha lahay Goobweyn oo webiga uu kaga daro, badda kaga daro. Halkaasna 60 hektar dhul laga siiyey Imaaraadka. Saldhig ciidanna waxay ka samaysteen meesha la yidhaahdo Kismaayo ka samaysteen. Maamulada kale sida Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudugna waa loo soo bandhigay. Xasan wuxuu yidhi Imaaraadka ka faa'iidaysta, saldhigya siiya ciidamada idiin tababaraan. Kolleyba inta aan ogsoonnahay Koonfur Galbeed waa diiday arrintaas, idaa waa diiday. Waxay dhaheen may, annaga ciidankeena waa haysanaa, waana loo tababara, annagaa isku filan, asaga uusan soo gelin. Marka weli waxaa go-aan laga sugaa Hirshabeelle iyo nimanka laleeyahay Galmudug inay iyaguna ay bixiyaan saldhigyo, bixiyaan Imaaraadku ay degaan. Marka dhaqaalihii xataa Imaaraadka markuu arkay nimankan iyaga xaalkooda, xataa lacag inuu siiyo kaash waa ka caagay, waayo wuxuu ogaaday in waxba aan lagu qabayn, iyagu ay qaadahayaan. Nimankan cadaankii miisaaniyadda kabi jiray ee World Bankiga iyo IMF t na arrintoodu way arkeen sida ay tahay, dibay u degeen. Marka waxaa dhacday, maadaama dakhligii ay dhaheen naloo badiyo oo kabkii waagii hore Farmaajo la sii jiray 9 milyan oo ahaaye, hadda ayaga waxaa looga dhigay 14 milyan. 14 milyan waa xujo. Waxaa lagu xujeeyey marka waa inaad dakhliga intuu shala jooga aad ka sarmeys, waa inaad dhaaftaan. Marka mataqaan inay dhaafaan waxay kaliftay marka inay canshuurtii kordhiyaan oo canshuurtii ay ka dhigaan 200%.
Inay canshuurta saaraan ganacsidii halkaasi ayaguna ku joojiyeen. Doodaasaa socota. Dekadda shaqada baryahan waa yaraatay, 14 bir dekadda wax ka soo baxay habaati ma jiraan. Waxay xisaabteen hadda, ay ganacsatadu xisaabsadeen, haddii ay dekadda Garacad aadaan oo ay ka soo degsadaan oo baabuur la soo saaro oo Muqdisho la keeno, inay ka jaban tahay taas. Intay Garacad kala soo degaan oo ogsoontihiin Gaalkacyo korkeed ku taal, ay safar laabtooda la soo galaan, ay Muqdisho keenaan, inay uga qiimeer tahay qiimaha hadda la saaray, canshuurta la saaray ee dekadda la saaray. Intaas maxay tahay marka? Waxaa weeye in dakhli badan ay helaan. Dakhliga badan marka ma laga fikiray shacabka masaakiinta ah ee ninka ganacsatada ah marka uu bixiyo lacagtaas, isaga uu bixiyo, uu dekada ku shuba lacagtaas uu bixiyo, canshuurtaas zaa'idka uu bixiyo, ninka ganacsatada ah intuu la soo baxa alaabtiisa wuxuu keenaa bakhaarkiisa. Markuu bakhaarkiisa keeno iyo wuxuu qaadanaa calculator. Calculatorkiisuu qaadanaa. Marka haye, sheegan meeqaa la canshuuray? Intaasaa la canshuuray. Haye, ku dar. Meeqaa transportationa? Ku dar. Meeqaa markabka u qaatay? Ku dar. Meeqaa dekadii hore aad mataqaanaa aad ka soo bixinaysa qarash kaga baxday? Ku dar. Shaqaalihii dejihaya ku dar. Baabuurkii ijaarkiisa ku dar. Markuu intaas ku darsado ayuu haddana wuxuu sii saaraha ninkii ganacsada ahaa faa'iidadiisi. Marka markuu faa'iidadii sii saarto, suuqay badeecadu usoo baxaysaa sidaa lagu soo gatay, lacala ayadoo qaali lagu soo gatay, tafaariiqlaa soo gatay ama dukaanlaa soo gatay. Tafaariiqlihii markuu soo gatay dukaankiisuu keenay, asna wuxuu qaatay calculator: meeqay kugu fida intaan, meeqaa xamaaliya intaan, dukaanka kelidiisa intaan, isku dhufsaday, faa'iidadu saartay. Qofkii marka maskiinka ahaa, Soomaaliga ahaa, ama hooyadii masaakiinta aheedoo suuqa ku gadaysa yaayada, ama qofkii miskiin ahayoo xamaali ahay, kii shaqaalaha ahayoo fuundi ahay oo dhagaxa jebihaya, kii faryaamada ahay, Ilaaha idinku dhaashay, marka haddii kiiladii ay noqoto sokor ah $2 iyo above ay tagto, ma la gada karaa waaye? Bariiskii kiilada hadduu $2 iyo above tago, qofka miskiinkaa ma gada karaa waaye? Kuma fikirin ayagu taas, kuma fikirin. Waxay ku fikireen dakhligan ayagu u soo xaroohaya iyo kabka 14-ka milyan ah inay isku jaangooyaan oo ay yidhaahdaan: intaanan soo aruurinay oon soo aruurinay intaanan loogu kaba. Kow, arrintii Puntland aad diiday iyo Puntland waa been, waa marmarsimo Puntland loo dan leeyahay, waa marmarsimo la rabo in dagaal lagu qaado Puntland. Waxaa loo socdaa waa dekadaas Garacad. Horaan u sheegnay, shalaan sheegnay, nimankan lacagaha waxay u joojiyeen, koow, waxay u joojiyeen markii la magacaabay hanti dhowrka guud ee qaranka. Ninkaasay ka shakiyeen. Kow, maxaa la rabaa? Hantidhowrka guud ee qaranka waa inuu ahaadaa nin aqoon u leh oo aan axsaab iyo xisbi ka tirsaneyn, aqoonna u leh shaqadaas isaga ah. Marka nimanku waxay ka warqabeen, gaalada ogaadeen in ninka la magacaabana loo kala weriye uu ahay, isla markaasna dadkii Xasan Sheikh kambeenka ugu jiray ee u ololeyhayay inuu yahay nabaa soo baxday. Aqoontiisa aqoon wariye, weliba wariye hiligo iska ahaaye, xataa wariye fiican ma hele. Maanta Xamar jaamacad oo saxaafadda lagu bartaa ma jirta. Waxaa iska ahayd waa hadli karaa, waa waxaad aragteen wariyaasha aragteen oo soo warihaya sacaa la kufsaday, ninta meel soo istaaga sacaa la kufsaday soo warihaya waay wariyaasha arkaysaan. Damiirkooda iyo caqligooda iyo garashadooda intaas la egyahay. Marka markay arkeen ninkaas la magacaabay, nimankii gaalada ahaa iimaanka ka baxay, boorsooyinkooda qaateen, arkeen aqoontiisa, arkeen, su-aalo weydiiyeen, shahaadooyinkiisa weydiiyeen. Eberan ahay, weligaa banka kama shaqeyno yiri, anigu weriyan iska madax bannaan ahay, meeshaan la ii magacaabay. Arrintii dib mataqaana u noqdeen, soo baareen, soo ogaadeen, waxay dhaheen: "Naga raalli ahda, kan ninkaan ma jeedin, wax ku aamini mayno, mashaariicna u dhiibi ma karno, arrintan waa musuq maasuq, xeerkii la soo marna ma soo marin, ninkan baarlamaanka ma soo ansixin, ninkan waa nin garab ka tirsan oo xisbigaas ka tirsan, nin madax bannaan ma ahanoo oo la yaqaan oon xisbi u shaqayn, aqoontiisina leh, cilmigiisana lama keenin, laakiin nin garab ah oo ay rabaan in wax lagu dhaco ayaa u soo baxday." Taasaa keenta marka in dhaqaalihii lagu joojiyo. Marka ciilkaas jabkaas ku dhacay ayay waxay kala duldhaceen Puntland, kala duldhaceen.
Ay u marmarsimoo hayaan ninka leeyahay Siciid Deni. Waa intaas, wax kale maahane. Siciid Deni wuxuu ka joojiyey midnaba ma jirto. Nimankan kow waxaa isu qabsaday arrintan iyada ah aan hadda idiin sheegayo, hantidhowrkooda qaranka. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, waad arkaysaan arrintii deyn cafintana dib u dhaca ku imaan doona. Haddana dhaqaale ma jiro. Shaqaalihii dowladda bar lacag aan qaadan ilaa haddan qaadan, baraa lacagtii qaatay, inta kale waa ka go'da, lacagta waa ka go'da. Waxay loo noqon doonaa 2016-kii iyo 2014-kii sida la ahaa ayuu maanta dalka taagan yahay, iyo weliba ka sii xun iyo ka sii xun ayuu taagan yahay. Ilaahay waxaan baryaynaa in Ilaahay faraj qeyr qabo ummaddu Ilaahay u furo, dadka masaakiinta ee dhibanna Ilaahay faraj ha u furo. Wixii dhibaato ku wada ee dibindaabyo ku wada ee sicir barar iyo dhib ku jira dadkan Muqdisho ayagaaba tabcaan eh, dadku liitaane. Hadda waxaan arkayay ilmo yararka, ilmihii bajaajada watay, hala soo buufiyaa layidhi. Wiilkii safow galay, $35 layidhi bixi oo buufiska ah. 35-tii doolar laga qaaday, haddana waxaa lagu xujeeyey laaluush inuu baxsho. $5 inta ku bixi, waa ku hormariha, xagga $5 ku bixi, maya, laba laba doolaroo kale ku soo dar, waa lagu buufiyaa, koobaan kaa dhigayna, labaan kaa dhigaynaa. Masaakiintii shaqada halkaas ku istaagtay. Reer Muqdisho marka waxay dhihi jireen, canshuurteennaa la cunaa, lacagteennaa la cunaa, haa, 3-da milyan xamid lacagteennaa la cunaa, iyadoo taasna ay been ahayd oo canshuurta laga qaado Muqdisho ilaa iyo Baydhabo, ilaa iyo Gedo, ilaa iyo Kismaayo raashinkaas taga, ay qofkii alaabtaas la canshuuray, waxaa canshuurtaas bixiya qofka ugu dambeeya ee isticmaala. Ninkii intay dukaan taga soo gata sokorta, kiila sokorta soo gata ee gurigiisa keena ku karsada ayaa ah ninkii lacagtaas baxshay. Waayo, lacagtaas canshuurta ah ganacsatadii faa'iiduu saartay, canshuurtii uu saartay, waxaa kala wareegay dukaanle, dukaanlihii tafaariiqu gaday, asagana wuxuu saartay wixii ka baxo qarashuu saartay, maca canshuurtii laga qaado saartay. Qofka maskiinka ah ugu dambeeya, gacanta ugu dambeysa qofkaas, ama Baydhabo ha joogto, ama Muqdisho ha joogto, ama Marka ha joogto, ama Gedo ha joogto, ama Kismaayo ha joogte, qofka ugu dambeeya isticmaalaya shaygaas ayaa canshuurta bixiya. Waana sida ay tahay qaacidada rasmiga ay tahay oo markii aqoon lagu miisaamo waa sidaas. Canshuur waxaa bixiya qofka ugu dambeeya isticmaala baxsha. Marka reer Muqdisho ayagoo beentaas loo sheegay ayay dhihi jireen, canshuurteen yaa la cunaa, canshuurteen yaa la cunaa, waa wareey, waa wareey. Waxaan leenahay, reer Muqdishow, maanta xaalkiina ka warrama. Saacaddan caawa aan joogno ka warrama xaaladiina. Allow yaa qulubtiina daalacda, allow yaa maanta qulubtiina daalacda. Saan ma moodeen dhibaataan ugu sii badatay, sicir baraan ugu sii batay, jidadkii shalay qaarkood oo fureen, hadda qaar cusubaa lasii xiray. Bajaajtii masaakiinta iyadoo wiilashii tahriibka laga celihayo mootadii loo gaday waa kuwaas, kuma shaqaysan karaan. Wadooyinkii qaar badan lasii xiro, hadda aan la mari karin. Maalmaha qaarkoodba waa magaalada waa qam oo lama socon karo, waa bando. Canshuurtiina hadda raashinkii waxaa laga yaabaa inuu 200% uu kor u kaco. Meeshii kiilada sokorta ahayd ay $1 lacag ka soo noqonaysay, waxaa laga yaabaa in kiiladii sokora ay $2 iyo cabaaf ay tagto. Maskiinka ma gadan karaa marka? Xamaaliga ma gadan karaa? Wey waa maya. Marka reer Muqdisho waxaa laga rabaa iyaguna inay indhahooda furaanoo arrintan ka bannaan baxaan oo ay iska muujiyaan, oo ay ka bannaan baxaan oo dhahaan ma xamili karno, ma qaadi karno, ay ka bannaan baxaan. Haddase ganacsiyada weli dood u socotaa iyo dowladdii oo ayaguna arrintaas ka doodaya, oo ganacsatadu waa diidan yihiin, waayo waxay taagan yihiin, war maxaan bixi gadnaa intaas daan maanta adna cashuurtaan? Marka intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Fadlan dhammaantiin hala sheergareeyo, hala sheergareeyo si arrintan ninkaas miskiinka ah oo la rabo in la dilo warka uu gaaro, asagana u digtoonaado. Waxaan idinka codsanaya inaad sheergaraysaan warkan isaga ah, meel kasta ha gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay hana asturo, inta bugtaan Allah caafiyo, dhibaatada Soomaaliya ku habsatana Ilaahay subxaana qaadir ha ka qaado. Ilaahay baan baryaynaa, Ilaahay waxaan baryaynaa waxa dhibaato ku wada Soomaaliya ee dhib ku wada Ee shisheeye u kaalmeehaya, Alla wada taqaani, Rabbiga naga qabo. Annagu hebel iyo hebel dhihi mayno, Ilaahay baa yaqaan. Kii Soomaali dantiisa wada, wanaaggiisa wadana, dee Ilaahay ha noo keeno. Intaasaan kusoo kooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye. Inaan soo galo caawa ma awoodin, laakiin arrintan deg dega ahaan go'aansaday inaan ka seexa waayo, laakiin weli xoogaa haddas waa fiican, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Idinkuna iisoo duceeya in Ilaahay caafimaad taama siiyo. Waa mahadsantihiin akhyaarta. Bye bye.